Sanadku waa 1991-dii. Kama hadlayo waqtiga aynu joogno haatan ee 2022, balse aynu dib u xasuusanna sanadkii 1991-dii. Waxaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka qarxay dagaal socday muddo ku dhow 4 bilood oo u dhexeeyey maleeshiyaadkii ay kala hogaaminayeen madaxweynihii ku-meel gaarka ah ee xilligaas Cali Mahdi Maxamed iyo guddoomiyihii jabhadda USC Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib dabayaaqadii bishii Januari ee sanadkii 1991-dii Cali Mahdi madaxweyne ku-meel gaar ay u doorteen xubno ka tirsanaa jabhaddii USC oo ay ka mid ahayd xoogagii xukunka ka tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka ummadda Soomaaliyeed ee dalka xukumaysay ku dhowaad qarni barkiis muddo 21 sano ah. Waxaana loo diyaargaroobay dagaal. Waxaana dhacay dagaal xooggan oo bilooyin socday, kaas oo dhex maray ciidamo kala taawacsanaa Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid oo ku dhex marayay magaalada Muqdisho khilaaf sababay xukun haynta Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro ballaaran iyo burbur baaxad leh, waxaana dagaalkaasi uu sababay in magaalada Muqdisho u kala qaybsanto laba qaybood iyadoo u samaysatay qad cagaaran. Dagaalkaasi oo loo yaqaanay dagaalkii 4 biloodka ayaa ahaa kii ugu qaraaraa uguna saameynta xumaa ee ka dhacay Muqdisho, waxaana dhacay dagaal 3 maalmood socday oo horudhac u ahaa dagaalkii 4 biloodka. Dagaalkii 4 biloodka waxaa dhinac socday musiibadii bini'aadanimo ee ugu xumayd inta la ogyahay taariikhda Soomaaliya. Abaaro iyo barakicin iswata ayaa ka dhacay gobollada Baay, Bakool iyo qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Dadkaas waxaa isu raacay abaaro ba'an iyo in laga dhacay xoolihii iyo kaydkii badarka ahaa ee ay u baxsan jireen xilliyada abaaraha. Waxaana la wariyey in ay gaajo u dhinteen ama la dilay nus milyan qof. Wakhtigaas waxaa loo yaqaanay abaartii cagabararka. Ugu dambeyn, ciidamadii Maraykanka ayaa 9-kii bishii Disembar soo galay magaalada Muqdisho, waxaana soo raacay ciidamo ka socday beesha caalamka. Sidoo kale gargaarkii ay hay-aduhu keeneen waxaa sababtiisa ku badbaaday malaayiin qof, inkastoo dhinaca kale uu dhiirigeliyey in ay dagaaladu sii dabadheeraadaan. Raashinkoodii iyo daawadoodii waxay noqdeen awood xoog leh oo ay ku tashtaan hogaamiyaasha dagaalka oo ciidamadooda u helayay raashin iyo daawo bilaash ah, ayna ka yaraadeen kharashaadkii dagaalka. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey dalku waxa uu galay xaalad adag oo aad u liidata, waxaana batay dilalka, dhaca, kufsiga, jahliga, colaadda iyo cudurro aan la garanayn halka ay taallo daawadooda. Soomaaliya waxaa caadi ka noqotay in qof la dilo iyo in lagu xaragoodo hubka qaybihiisa kala duwan, iyadoo la isugu faanayo awood qabiil iyo ina ayaa tahay.